Hargeysa waxaa maamulo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cuqdada ay haysay inay dhahdo Hargeysa annagii Soomaaliya oo qaraxyada nagu dhacay oo dhibaatada nagu dhacay nooma joodo. Somaliland waa wadan Soomaaliya ka tirsan, sida aaminsana waa maamul goboleed, maamul goboleedyada Soomaaliya ka tirsan. Dadii Itoobiya ee martay waddo ka liidatay mari doontaa Israa'iil.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay Daljirka, halkaasoo ay dhowaan uu ka bilaaban doono dibadbax ay soo agaasimeen Midowga Golayaasha Culimmada Soomaaliyeed, kaasoo looga soo horjeedo damaca waalan ee dowladda Israa'iil, kaasoo ay ku doonayaan inay midnimada Soomaaliyeed ay kala dhantaalaan. Halkan waxaa isku iman doona shacabkii Soomaaliyeed iyo culimmadoodii, iyagoo arrinta ayada ka dhidhin doona. Waa barnaamijkeedan dambe ayaadna kula socon doontaan wax walba ku soo kordha iyo sida ay ummadda Soomaaliyeed kaga falceliyaan. Dhammaanteen insha Allah la socdo.
Magacaygu waa Faadimo Garaase, waxaan ahay guddoomiyaha dhalinyarada degmada Warta Nabadda. Maanta banaanbaxan waxaa keenay shucuurta shacabka Soomaaliyeed oo aad u kacsan. Waa ku faraxsanahay maanta banaanbaxan inaan magaalada Muqdisho ku qabano. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay haddaana dhalinyarada gobolka Banaadir faragelinta waddankeena ay ku hayaan dowladaha shisheeye ee ajnabiga ah, Yuhuud. Aad iyo aad ugu xunnahay waddankeena ee shalay toole ee imaatay ee ka soo degtay Hargeysa waa Muqdisho. Waa ka xunnahay inay imaato Yuhuud waddankeena, waana iska celinaynaa hub iyo maal iyo naf, wax alle iyo waxaan leenahay Yuhuud iskaaga celinaynaa. Shacabka Soomaaliya waxaan u sheegayaa inay midoobaan, waddankooda ay difaacdaan, waddankooda ay u soo jeestaan. Annaga waxa keliya Yuhuud noogu imaanaysa waa kheyraadka annaga aan haysano. Ma haystaan dowladaha caalamka kheyraadka annaga aan haysano. Sidaas al'aanigeed shacab weynaha Soomaaliyeed ee dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay hal far noqdaan, inay waddankooda difaacdaan. Annagana waddankeena difaaciisa way naga go'an tahay. Yuhuud waxaan ugu balanaynaa cashar u dhigno hadday waddankeena 24 saacadood gudahooda oo uga bixi weyso ama ay jawaab ay kasoo saari weyso.
Waxaa jira hadalhayn fara badan oo ka taagan dhanka iyo walaalaheen Somaliland, kuwaasoo inta badan ay ku soo celceliyaan tabasho gaar ah oo dad walaalahood iyo arrimo dhexmara darteed. Ma la dhihi karaa xilligan inay ka sii khatar badan tahay in Yuhuud la miciin bido oo midnimadii iyo Soomaalinimadii la kala dhantaalo? Soo lama dhihi karo dhibaatada ay hadda ka cabanayaan mid laba jibaar ah oo ummaddii Soomaaliyeed galaafsata ayaa ka dhalan karta?
Somaliland waa wadan Soomaaliya ka tirsan, sida aaminsana waa maamul goboleed, maamul goboleedyada Soomaaliya ka tirsan. Maamul goboleed Soomaaliya aan dagaal soo marin, aan dhibaato soo marin ma jirto. Muqdisho ugu horeysa halihii dhibaato iyo dagaal ay soo martay. Cuqdadna ma hayso, because wiil Soomaaliyeed aa shalay dhintay, maanta wiil Soomaaliyeed aa soo dhishtay. Cuqdada ay haysay inay dhahdo Hargeysa annagii Soomaaliya oo qaraxyada nagu dhacay oo dhibaatada nagu dhacay nooma joodo. Waxay rabtaa waddankeena qayb ka mid ah inay tartiib u siiso dowladda shisheeye. Hadda ka hor Itoobiya gacanta u gelin rabtay, way u noqon weysay. Maanta waxay keensatay Yuhuud inay gacanta u geliso. Laakiin waddanka Soomaaliya, Soomaaliya iskale. Waddankeena Soomaaliya taake intaasoo kaleeta ah wuu ogolin dowlad shisheeye inaa la siiyo. Waana kasoo horjeednaa, waana kasoo horjeesan doonaa. Hargeysa waxaa maamulo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ugu dambayntii, waxaa jira isku day kan ka horreeyey oo ay dowladda Itoobiya isku dayday, kaasoo ay dowladda Somaliland ay aqoonsi ku siiso. Waa la ogyahay siday u dhicisowday iyo sidoo kale wajo gabax ay kala kulantay. Ma la dhihi karaa haddana Israa'iil waxay mari doontaa waddadii Itoobiya?
Ma laga yaabo marnaba in Soomaaliya ee dowlad shisheeye ee soo hamiso. Waxaan isdhihi doonaa waddadii Itoobiya ee martay waddo ka liidatay mari doontaa Israa'iil. Israa'iil waxay isku dayday diyaaradaheeda dagaalka inay Hargeysa keento. Waxay isku dayday madaxdii Israa'iil inay keento Hargeyso. Annaga Israa'iil maxaa nagala dhexeyn kara? Waa dal Yuhuud ah, waa dad muslimiin soo laaya, waxba nagalama dhexeyn karaan. Beesha caalamka waxaa u sheegaynaa 24 saacadood gudahood hadday Israa'iil shalay tallaabadii waddanka Soomaaliya ay soo saartay ee war ka soo saari weyso, waa iska celinayna.
Aad iyo aad amastahay.